Waxaan ku yidhi, haddeerto maxaad ilahay? May, waxaan ku yidhi, haddeerto maxaad ilahay? Maya, markii dhoweyd maxaad ilahayd? Haddeer maxaad ilahayd baan ku yidhi.
Allaha u raxmadee Ismaaciil Sugille, loo garan og yahay ama caan ku ahaa magaca Abwaan Sooraan, waxa uu shalay ku geeriyooday Somaliland. Waxa uu fanka ku soo biiray sannadkii 1979-kii, sida uu ku caddeeyey waraysi hore looga qaaday. Waxa uu ka soo bilaabay fankiisa kooxdii Durdur ilaa uu noqday jilaa, muddo kadibna u sii gudbiyey curiye ama mu'alif. Hal abuuraan hibadiisa oo kale qof laha yar tahay.
Laxdee kaa iibiya?
Dee tan.
Lax maaha. Eeg, miya waxba arkayn? War mar ay dhahan waxba ka arkayn, lax maaha wux.
Yaa.
Waa ri.
Maxaa riye? Ma laxdan caadiga badeeda waa ri. Miyaad neefkoodan adigu?
Macallin, madadaaliye, masraxa iyo mucaashaqiinta fanka, suugaanta iyo jilista isbaray, cabqari aan dhihiddiisa iyo dhaqaaqiisa laga caajisin, tilmaamo tabtu wax u tusaaleeyo aysan kaa tirmaynin. Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo taariikhdiisa fanku taxan tahay tan iyo 70-ka dabayaaqadeedii ilaa maanta oo 2021-a, waxa uu ahaa wehel faneed oo sida shamaca uga dhex kacay bahda hibada iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa maktamad aan laga daalin akhriskeeda, qalin aan joojin qoritaankiisa, macallin aan khaldin higaadda, mufakar iyo filosof sida uu rabo weedha iyo oraahda Soomaaliga uu isticmaalaa. Xigmaddii Hadraawi, hadal helistii Dhoodaan, matalaaddii Huriyo, maadayskii Boon, kelmaddii Dun Carbeed, laxankii Jim iyo tumistii Xudayde oo isu suran iskuna sidkan ayuu ahaa. Waayeelka maalmihii dahabiga ahaa ee Waaberi iyo weerahoodii soo gaaray. Mar kale waxa uu ahaa mufakar wakhtigan casrigaa si weyn ula jaan qaaday gebi ahaanba aaladaha teknolojiyadda ee dunida ku soo kordhay. Sooraan Sugule, Raxmaanku ha u naxariistee, waxa uu tusaale wanaagsan u ahaa suugaanta san, fanka fiyow, madadaalada maangalka ah, hal abuurka waxanuuniya. Inta badanna alifaaddiisa waxaa ka sii sarreeyey xulashada iyo xiisaha ay lahayd xarakadiisu. Nin badan oo baryo samaan ah adduunka calfaday ayuu ahaa. Aabba Soomaalidu jeceshahay iyo madadaaliyo wanaagsan ayuu ahaa. Waxaa kale oo uu ahaa qof qaran oo aan hoos loo qalloocan.
Keen.
Adu miyaad nin weyn ahayn?
Haddaan ahay waayo laxda kee gacanta.
Ma ribaa laxnimo kaaga dembigeeda Ha.
Wax ma iibinaysaa? Ka baxo.
Maxaan iibiyaa?
Keen.
Dee anigu ribaan haya ma hayo, anigu laxan kaa iibiye.
Wareedhe.
Ah.
11-kii sane ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa hal abuure si weyn uga falceliya arrimaha bulshada dhexdeeda u baahan wacyigelintana ka jira. Sida uu qalay, riwaayad kasta oo uu curiyo waxa ay ka hadlaysay marxalada ku soo kordha dunida, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed. Geerida Sooraan waxa ay gantaal aan riddadiisu abbaarin ku tahay gebi ahaanba geyga Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda suugaanta, jilista iyo fanka Soomaaliyeed. Waran iyo waabaa iyay tahay saaxiibkiisii nolosha, wiilkii ay magaca wadaageen ee Jawaan, oo caawa la mida hooyo madigii ay ku ildoogsan jirtay mowluhu ka oofsaday. Maalmo uu xanuun daran oo aafada safmarkaa korona ku haysay ayuu ugu dambayntii u guuray hoygiisa aakhiro. Naxariis waarto oo deeq iyo dheeraada Rabbi ha ku siiyo Sooraan. Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan, oo ahaa saaxiib ay si weyn u wada shaqeeyeen Sooraan, ayna isbarteen sannadkii 2003-dii, ayna wada jileen riwaayado badan oo iyagu xataa safarro u aaday dalka dibaddiisa. Mar la weydiiyey aragtidiisa ku aadan geerida iyo waxa uu dareemayo, waxa uu sheegay: Sooraan waxa uu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad fiican, nin dadnimo leh, nin masaakiinta caawiya, nin saaxiibu salaad ah, isqabqabsiga iyo muranka neceb. Waxa uu ahaa nin calool xaaran oo aan dadka caloosha wax ugu qaban. Waxa uu ahaa nin nadiifa, ayuu yidhi Jawaan oo ka warramaya aqoontii u lahaa saaxiibkii Sooraan. Rabbi janna fardowsaha ka waraabiye Sooraan. Waxaan Alla uga baryaynaa raxmad ku guur kuna soo toos. Dhammaan madaxda Soomaalida ayaa ka tacsiyeeyey geerida Abwaan Sooraan, waxayna dhimashadiisu dhaawac weyn ku tahay gebi ahaanba fanka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.